Kulanti abana daawadayaashana qiimaha iyo qadarinta mudan oo soo dhawaada. Halkani waa Shamise TV. Qaybtan waxaan idinkugu soo gudbin doonaa qodobo xasaasi ah. Qodobadana waxaa qaybi ka ah madaxweynayaasha maamulada Jubbaland iyo sidoo kale Puntland oo kulamo xasaasi ah kule magaalada Garowe, arrimo badan oo ku saabsan xilligani mustaqbalka Soomaaliya iyo sidoo kale duulaana ka dhana dowladda Soomaaliya oo ay ka wadaan magaalada Garowe, iyo sidoo kale casuumaad ay u dirayaan xubnaha mucaaradka ee xilligani dowladda federaalk ee Soomaaliya qorshayaasheeda sida weyn uga soo horjeeda ayaa la tilmaamaya inay kulamadoodu si weyn u daaran yihiin. Axmed Madoobe iyo sidoo kale Sida Abdullaahi Deni, madaxweynayaasha Jubbaland iyo sidoo kale Puntland oo muddooyinkii ugu dambeysay si weyn ugu kala aragti duwana siyaasadda geyga Soomaaliya iyo sidoo kale khilaaf xooggan oo u dhexeeyey labadooda ayaa gebi ahaanba soo idlaaday. Joogitaanka Axmed Madoobe iyo sidoo kale ee magaalada Garowe kulamada uu kula qaadanayo Sida Abdullaahi Deni oo cabsi badan oo ku abuuray Villa Soomaaliya. Haddaba dhaqaaqyada ay wadaan maxay tahay? Sidayse uga shaqaynayaan gogasha mucaaradka iyagu ay doonayaan inay shir guddoomiyaan ee ay ku wadaan inay ka dhacdo magaalada Garowe, casuumaad ay u direen xubnaha mucaaradka ee qaybooda kala duwan iyo sidoo kale wararkii ugu dambeeyey kulamada magaalada Garowe si weyn ayaan u dul istaagi doonaa, daawadayaal. Qodobka kale ee diradda saari doono, AAS ayaa duulaan xogani ku qaaday deegaan hoos yimaada magaalada Baydhabo. Dagaal khasaare ballaaran geystay ayaa saacadii ugu dambeeyey halkaa ka dhacay. Dagaalkaas ayaana la tilmaamaya inuu geystay khasaare aad u xoogan. Maamulka Koonfur Galbeed iyo sidoo kale wasaaradda gaashaandhigga dowladda Soomaaliya ayaa faahfaahin xoogani ka bixiyey dagaalkaasi iyo sidoo kale khasaaraha uu geystay. Ciidamada dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale kuwa maamulka Koonfur Galbeed oo isgarabsanaya ayaa guul weyn ka gaaray dagaalka Aas. Aas ayaana la tilmaamaya duulaanka ay ku qaadeen fadhiisin ay ku sugnaayeen ciidamada dowladda Soomaaliya in si weyn loogu jabiyey iyo sidoo kale khasaare xoogan inuu kasoo gaaray. Haddaba wararkii ugu dambeeyey dagaalkaasina si weyn ayaanu dul istaagi doonaa, daawadayaal. Soo dhawaada, halkani waa Shamise TV. Aynu ku bilownay wararka ka imanaya magaalada Garowe ee caasimadda maamulka Puntland ayaa sheegaya halka inay kulamo ku leeyihiin madaxweynayaasha maamulada Puntland iyo sidoo kale Jubbaland, Axmed Madoobe iyo sidoo kale Sayid Cabdullaahi Deni. Labada mas-uul ayaana la tilmaamaya inay si weyn saacadii ugu dambeeyey kulamo xasaasi ugu qaateen gudaha magaalada Garowe. Kulamada waxaa la tilmaamaya inay qaybi ka ahayeen mas-uuliyiin ka mid ah maamulada Jubbaland iyo sidoo kale Puntland. Waxaa la tilmaamayaa inay mas-uuliyiintu si weyn uga wada hadleen arrimo badan oo la xiriira shir xilligan ay doonayaan inay dardargeliyaan una ka dhacay magaalada Garowe. Waxaana la tilmaamaya shirkaasi inuu yahay mid ay xilligan si weyn ugu gogol xirayaan midaynta mucaaradka iyo sidoo kale qorshe adag in xilligani laga qaato dhammaanba tillaabooyinka madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan uu qaaday. Waxaa la tilmaamaya labada mas-uul inay xilligani si weyn ugu adkaysanayaan inay laga marmaan tahay lana joogo xilligii tillaabooyin laga qaadi lahaa madaxweyne Xasan iyo sidoo kale xilligani madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya. Arrimaha masiiriga ee dalka uu la hareer maray mas-uuliyiintii xilligani ay ahayd inuu tashi kala sameeyo, inay tilmaamayaan mas-uuliyiintaasi inay laga marmaan tahay inay qaadaan tillaabooyin aad u weyn. Dhanka kale waxaa la tilmaamaya in Axmed xilligan uu si weyn u dhisayo madaxweynaha Puntland Sida Abdullahi Deni oo la tilmaamay inuu yahay musharaxa doorashada 2026-ka ee la tilmaamayo inuu yahay xilligani ragga ugu cadcad. Waxaa la tilmaamaya in madaxweynaha Jubbaland iyo sidoo kale madaxweynaha Puntland saacadihii ugu dambeeyey kulan saacado badan qaatay oo yeesheen si weyn la tilmaamay in ugu lafagureen arrimo badan oo ahmiyadooda wata. Waxaana la tilmaamaya kulan weynaha mucaaradka ay doonayaan magaalada Garowe inay ku qabtaan inay tahay midda xilligan ugu xoogan wakhtiga iyo sidoo kale dadaalka dheeraadkan ay ku bixinayaan. Arrinta ayaa la tilmaamaya inay si weyn uga shaqaynayaan dardargelinteedana xilligani waqtigii ugu badnaa iyo sidoo kale xilligani dhaqaalihii ugu badnaa ay diyaar u yihiin inay ku baxshaan. Waxaa sidoo kale la tilmaamaya inay xidhiidho kala duwan la sameeyeen mucaaradka dowladda federaalk ee Soomaaliya qaybooda kala duwan, ugu horeyso madasha samata bixinta ee magaalada Muqdisho. Waxaa la tilmaamaya inay casuumaad u direen si ay uga soo qayb galaan shirweynaha gogashiisa iyagoo ay fidiyeen ay dhigeen magaalada Garowe, halkaana looga arrinsan doono ayaha iyo sidoo kale mustaqbalka Soomaaliya. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa xilligani la tilmaamaya sida xogo hoose ay soo baxaya ay tilmaamayaan inay cabsi weyni ee ka muujinayso kulamada magaalada Garowe iyo sidoo kale xilligani in mar kale ay gacmaha isqabsadeen inay heshiiyeen Saciid Deni iyo sidoo kale Axmed Madoobe, dhankooda inay ku keenayso culays aad u xoogan. Arrinta ayaana la tilmaamaya inay tahay midda xilligani ay sida weyn uga shaqaynayaan, sidoo kalena ay door bidayaan inay tahay arrintaasi mid culayskeeda wadata. Cabsi weyn ayaana la tilmaamaya inay arrintaasi ku hayso Axmed Madoobe iyo Saciid Cabdullaahi Deni ayaana la tilmaamaya mar kale inay gacmaha isqabsadaan inay culays badan iyo sidoo kale xilligani arrimo badan ku keenaysa dowladda federaalk ee Soomaaliya. Saacadihii ugu dambeeyey dhaqaaqyo xoogan oo arrimahaasi la xiriiray iyo sidoo kale in la tilmaamay labada mas-uul inay si weyn u lafagurayaan arrimo badan oo la xiriira geyga Soomaaliya ayaa la tilmaamaya inay sii xoogeysanayso. Saciid Deni iyo sidoo kale Axmed Madoobe markaa xilligani siyaasadan ay midaysan yihiin waxaa lagu tilmaamaa inay yihiin kuwa ugu miisaanka culus xilligani geyga Soomaaliya, iyadoona la tilmaamaya maanta inay muuqato ishaynta iyaga iyo sidoo kale madaxweyne Xasan inay tahay mid madaxweynaha dowladda Soomaaliya culays badan ay ku keenaysa. Saaxiibada Soomaaliya ayaa iyagu inta badan si weyn u tilmaamaya inay laga marmaan noqonayso in madaxweynayaasha Puntland iyo sidoo kale Jubbaland dowladda Soomaaliya ay la heshiiso, iyo sidoo kale in siyaasadda gudaha Soomaaliya laga doonayo midnimo iyo sidoo kale wadajir.
Oo aanan cidina xilligani laga doonin inay taladu iyadu gacmaha ku qaadato. Waana arrimaha xilligani taagan. Muddooyinkii ugu dambeysana waxaa muuqanaysay kala fogaansho u dhexeeya Siciid Deni, Axmed Madoobe iyo sidoo kale Madaxweyne Xasan. Madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa la tilmaamaya arrimahan inay kusoo aadayaan xilli ay jiraan qorshayaal xilligani ka dhana Puntland iyo sidoo kale Jubbaland oo dowladda Soomaaliya ka wada magaalada Muqdisho. Arrimaha ayaana la tilmaamaya inay maanta muujinayaan kuwa xaaladda sii cuslaynaya, muddooyinkii ugu dambeeya muujinaya kala taga iyo sidoo kale fashilada waaweyn ee siyaasadeed ee ka taagan gudaha Soomaaliya. Arrimaha ayaana la tilmaamaya inay keenayaan maanta culaysyada iyo sidoo kale in si weyn loo kala shakiyo. Waxaa la tilmaamaya dowladda federaalk ee Soomaaliya magaalada Muqdisho inay ku arunayso mucaaradka maamulada Puntland iyo sidoo kale Jubbaland, iyadoona doonaysa inay si toosa ugu weerarto Axmed Madoobe iyo sidoo kale Saciid Cabdullaahi Deni. Muddooyinkii ugu dambeeyey kulamada magaalada Muqdisho waxaa si weyn uga soo muuqanaya mucaaradka Puntland, kuwa oo la tilmaamaya inay si weyn ugu xiran yihiin Villa Soomaaliya. Dhammaanba dhaqdhaqaaqyada iyo sidoo kale qorshayaasha ee Villa Soomaaliya ee wadda ee ka dhanka ahi Saciid Cabdullaahi Deni ayaa la tilmaamaya in Saciid Deni uu si weyn uga feejigan yahay, iyo sidoo kale guud ahaanba deegaanada Puntland in Saciid Cabdullaahi Deni la tilmaamay inuu si weyn xilligani isaga iyo sidoo kale xubnaha maamulkiisa ee diyaargarow xoogan ugu jiraan duulaan kasta oo siyaasadaysan uga yimaado magaalada Muqdisho, halka Axmed Madoobe isaguna uu wajahayo culeysyo xoogan uga imaanaya ee dhanka iyo sidoo kale Villa Soomaaliya. Madaxweyne Xasan inuu xilligan arunayo kana shaqeynayo howlgelinta dhammaanba mucaaradka Axmed Madoobe ee deegaanada Jubbaland. Dhammaanba arrimaha ayaa la tilmaamaya in labada mas-uul xilligan ay si weyn uga baaraandegayaan iyo sidoo kale inay si weyn xilligani difaac xoogan uga jiraan. Waxaa la tilmaamaya in Madaxweyne Xasan muddooyinkii ugu dambeeyey uu si weyn uga faa'iidaysanayay khilaafka Siciid Deni iyo sidoo kale Axmed Madoobe, balse waxaa la tilmaamaya haddii labadani mas-uul xilligani gacmaha isqabsadeen, dadka arrimaha siyaasadda Soomaaliya si weyn ugu xidhan waxay sheegayaan in mas-uuliyiintani ay yihiin kuwa xilligani madaxweynaha dowladda Soomaaliya uu kala kulmi karo mucaaradada ugu xogan iyo sidoo kale culayska siyaasadeeda ugu weyn. Taa ayaana la tilmaamaya inay tahay midda xilligani keenaysa Villa Soomaaliya inay af labadeed yarto iyo sidoo kalena xilligani wajahdo cabsi aad u xogan. Arrimaha ayaana lagu tilmaamaya inay yihiin kuwa culaysadooda wata iyo sidoo kale kuwa muujinaya in madaxweynaha dowladda Soomaaliya culeysadu xilligan ay yihiin kuwa kusii kordhaya saacadba saacadda ka dambeysa. Madaxweyne Xasan ayaa la tilmaamaya kulamada magaalada Garowe isaga iyo sidoo kale tiimkiisu inay ku hayso cabsi iyo sidoo kale walwal aad u weyn marka la fiirsho, waana midda xilligani ee xogteedu sida rasmiga usoo baxayso, sidoo kalena muujinaysa in villadu culays weyn ay kala kulmayso kulamada magaalada Garowe. Kulamada ayaana la tilmaamaya inay noqonayaan kuwa ka bedelan kuwa kale ee geyga Soomaaliya. Arrimahan markii laisku soo xirsho, dadka arrimaha siyaasadda Soomaaliya si weyn ugu dhunduleela waxay ku sheegayaan inay tahay mid maanta keenaysa culeysyada siyaasadeed ee dalku inay sii kordhayaan. Axmed iyo sidoo kale Sida Cabdullaahi Deni ayaana la tilmaamay inay yihiin miisaanka culus ee siyaasadeed ee Soomaaliya, iyo sidoo kale inta badan in lagu tilmaamay inay yihiin siyaasiyiinta jaangooya nooc kasta oo doorasho ee geyga Soomaaliya ka dhacaysa. Taa ayaana la tilmaamaya inay tahay midda culeysyada kusii kordhinaysa madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Xasan, iyo sidoo kale xaaladda dalka midba maalinba maalinta ka dambeysa sii cuslaynaysa. Waana arrimaha xilligani la tilmaamayo inuu si weyn madaxweynaha dowladda Soomaaliya u dareemayo culays aad u xoogan inay tahay midda xilligani muujinaysa. Arrimahani ayaana banaanka imaanaya xilli la tilmaamayo in mudaxileedka madaxweynaha dowladda Soomaaliya uu gabaabsi ku dhow yahay, iyadoona la tilmaamayo Madaxweyne Xasan mudaxileedkiisa oo sii dhammaanaya, mucaaradka oo xilligani midoobaya iyo sidoo kale mawjado waaweyn oo siyaasadeed oo xilligani culus oo ku furmaya madaxweynaha dowladda Soomaaliya in la tilmaamayo inay tahay arrin cabsideeda wadata. Waana midda maalmihii ugu dambeysay hadallada sida weyn madaxweynaha dowladda Soomaaliya uga jeedinaya magaalada Muqdisho laga dareemayey culeysyada siyaasadeed ee haysta iyo sidoo kale Madaxweyne Xasan inuu ka shaqaynayo sidii culeysyadaasi uga dabaalan lahaa. Qodobka halka haddii aan uga gudubno, inagoo si weyn isha ugu hayn doono kulamada magaalada Garowe ee madaxweynaha Puntland iyo sidoo kale madaxweynaha Jubbaland. Qodobka kale nadiirada saari doona, aas ayaa weerar culus ku qaaday deegaano hoos yimaada magaalada ee Baydhabo ee talis weyn oo deganaayeen ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa la tilmaamay inay duulaan qorshaysan ku qaadeen, balse waxaa la tilmaamay inay kala kulmeen jab iyo sidoo kale naasabel midkii ugu cuslaa. Waxaa la tilmaamaya halka inay uga carareen meydadkii ugu badnaa, khasaare ugu badnaana lagu gaarsiiyey. Ciidamada geesiyaasha ee dowladda federaalk ee Soomaaliya oo garab ka helaya kuwa maamulka Koonfur Galbeed ayaa si weyn ugu guuleystay kooxdii halkaasi duulaanka ku qaaday ee ka midka daas inay ku jabshaan iyo sidoo kale inay gaarsiiyaan khasaare aad u ballaaran. Arrinta ayaana la tilmaamaya inay si toosa u keentay taliskii ay duulaanka ku qaadeen inay uga cararaan meydad iyo sidoo kale dhaawacyo. Halkaa waxaa gaaray mas-uuliyiin ka mid ah maamulka Koonfur Galbeed, waxayna si weyn usoo dhandheeyeen xaaladda halkaasi, iyadoo ay ku sheegeen inay tahay mid degan, xilliganana wax dhibaato aysan ka jirin. Kooxdii halkaasi weerarka ku qaadeen ee jab weyne loo geystay waxay tilmaamayaan arrintaa inay tahay midda maanta muujinaysa awoodda ciidamada xilligani dowladda federaalk ee Soomaaliya halkaasi degan iyo sidoo kale garabka ay ka heleen Koonfur Galbeed inay xaqiijisay guushaasi ayna si weyn eebe uga maxdiyeen. Waxaa la tilmaamaya maalmihii ugu dambeysay aas duulaano dhowr ay ku qaaday talisyo ay lahayeen ciidamada dowladda Soomaaliya, gaar ahaana deegaanada Koonfur Galbeed, inay gebi ahaanba ku jabeen iyo sidoo kale in lagu geystay khasaare aad u xoogan. Taa ayaana xilligani lagu macneeyey maamulka Koonfur Galbeed, ciidamada dowladda Soomaaliya ku sugan deegaanadaasi iyo sidoo kale dhammaanba feejignaanta ee xilligani ciidamada qaranka dowladda Soomaaliya inay keenayso.
Duulaan kasta ee kooxaha xilligani sida weyn nabadda u diidan ay ku qaadayaan deegaanadaasi inay kala kulmayaan jab aad u weyn. Waxaa sidoo kale xilligan xogaha isa soo taraya ay sheegayaan in dagaalkaasi ay ku waayeen xubno sare oo ka mid ah kuwa xilligani sida weyn iyagu u hogaamiya dhibaatooyinka ku haya qaybo badan oo ka mid ah geyga Soomaaliya. Arrinta ayaana la tilmaamaya inay tahay arrin guul iyo sidoo kale farxad mudan, sida xilligan ay sheegeen saraakiil ka mid ah ee ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya. Inta ayaanu ku sameynayna baahinteena qaybtan, intaan ku kulmi doono muuqaalkana muuqaalka xiga, sida iyo maana la kulanta dambe xiisa.